Kooxahaas midna kama tirsani, intaas midna maahi. Waxaa koox taageeraysaan jirin oo gaara, maxaa la yidhaahdaa, ama ha noqoto dowladda federaalka ah, ama ha noqoto xisbi gaar ah ama koox gaar ah. Aniga waxaan taageero ka rabaa dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland ayaa iska leh inay iyagu go'aan ka gaaraan masiirkooda, mustaqbalkooda iyo cidda ay rabaan inay u adeegto. Marka taasaan ku kalsoonahay, taasaan rajeynaya. Koox gaar ah iyo group gaara iyo dal gaara oo i wata ma jirto. Waa iskala weynahay. Waxay ku tahay cay dadka reer Puntland in qolo ay soo dhisato. Qofka tartamayo madaxweynaha dowladda Puntland waa inuu noqdaa qof ujeedadiisu tahay hagaajinta ama u adeegidda dadka reer Puntland. Dadka reer Puntlandna si fiican looguma adeegi karo haddii ay qofka imaanaya ama u adeegaya uu jiro awoodo kale oo ka dambeeya oo iyagu raba inay ay maamushaan qofkaas.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.